Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kastoo aad idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa Kornel Cabdimadoobe ayaa markii u horeysay waxa uu ka soo muuqday duleedka tuulada Qorilugud, isaga oo weliba dhoolatuskii u dambeeyeyna halkaas ku samaynaya. Muuqaal cajiiba ayaan idinka wadaa korneelka. Dhinaca kalena waxaan idinka wadaa nimankii maamulka maleeshiyaadka argagixisada la magac baxay Somaliland ayaa mar kale waxa ay afduubteen hadeerto gaadhi nooca loo yaqaana candhamelayaasha oo xamuula, kaas oo ku socday magaalada Ceerigaabo. Bal muuqaalkii u dambeeyey iyo sida ay u afduubteenba waan idinla wadaagi doonaa. Halka dhinaca kalena aan idin wado maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa marya calistii u dambeysay waxa ay keeneen tuulada Buqdharkayn, weliba iyagoo halkaas ka soo diray hanjabaad. Bal iyagana waxa ay leeyihiinna wayna wada daawan doonaa. Haddaba intaynana gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, fadlan haddaan nagu cusubtahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad nula joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talo iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo korneelkii ama qalaskii weynaa ee Cabdimadoobe ayaa ku dulbaashaalaya duleedka tuulada Qorilugud oo ah saldhigga ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka argagixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Bal muuqaalkan iyo tababarkan iyo dhoolatuskan iyo weliba baashaalkan uu ku jiro korneelku aynu wada daawan. Runtii waa korneelkii weynaa ama waa qalaskii, waxa uu ku sugan yahay duleedka tuulada Qorilugud. Qorilugud oo ah saldhigga u dambeeya ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, iyaga oo weliba xoogoodii u badnaa halkaas isugu keenay waa Qorilugude. Hase ahaatee mar haddii uu korneelku halkaas uu joogo waynu ka seexanana inagu. Cabdimadoobe meesha uu kaa jiro waa inaad ka jiifsataa. Runtii mar haddii korneelkii weynaa uu halkaa joogo, runtii marnaba loo biqi maayo ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC, waayo isaga iyo maamulka argagixisadu way isyaqaanin. Hase ahaatee meesha uu joogana kuma degdegaan. Taas waxaa caddeynadii ah dagaaladii ka socday markii ay ku sugnaayeen Gooja Cadde, halka korneelku uu joogay Buurta Hodan iyo Aagan. Hase ahaatee marmar dhifa oo uu soo fido dagaalku mahaane wax weerara halkaas kumay soo qaadi jirin, halka ay weerarka subax walba ay ku qaadi jireen Maraaga iyo buurta Taangiga iyo buurta Anteenada iyo aagga. Hase ahaatee way yaqaaniin halka uu joogana kuma degdegaan korneelku. Tani waa dhoolatuskii u dambeeyey uu u dirayo isla maamulka maleeshiyaadka argagixisada la magac baxay Somaliland. Haddaynu kaga gudubna halkaas, aynu u soo laabanno nimankii maamulka maleeshiyaadku waxay sameeyeen tallaabo kale oo khaldan. Iyada oo laba baabuur oo hore ku maqan yihiin ayay haddana gaadhi weyn oo candhameedle ah ku darsadeen. Bal marka koowaad mulkiilihii iska lahaa gaadhiga, isaga oo weliba dhaarba ku maray inuusanba rabinba, laakiinse tallaabada uu qaadi doonana ay isaga u taallo. Bal isaga iyo muuqaalkiisa iyo sida looga qabsaday gaadhigaba aynu wada daawan.
7 nin afka muftarar ku xidhan oo qoryasita baa kadhada noo galay, baraa bogas bay wateen. Waxay nagu yahay ka soo dega. Aniga hanti ii soo socda iyo hanti lii keenaya midna ma jiro. Gaadhina ka dooni maayo, lacagna ka dooni maayo. Anigu shaqadeeda anaana qabsanaya, anaana aqaan meeshan waxay ka doonan lahaa.
Habeen hore.
Hantiga lagagana qaaday Galciidle ee wax allaali wax lay haysto aanay jirin.
Ee la yidhi raashin askar halkaa lagu ururiyo, beer weyso ciidan lagu ururiyo bahaaba, gaarigaagii loo dhacay, hantigii uu saaraa iyo wixiiba loo haystaa. Wax allaa waxaanan aanan ka ogeyn. Hantigaygii weli alaankaa lay keenin, wixii saaraana lagala digay, gaarigiina halkaasuu ku jiraa baa layidhi. Weli maamul ii keenina ma jiraan, saasuuna ku maqan yahay. Anigu anigoo Ceergaabo jooga waxaa lay sheegay gaarigii inuu bartaa fadhiyo. Odayaashan waxay leeyihin waa keenaynaa. Aniga hanti iisoo socda iyo hanti lay keenayaa midna ma jiro. Gaarina ka dooni maayo, lacagna ka dooni maayo. Anigu shaqadeeda anaana qabsanaya, anaana aqaan meeshan waxay ka doonan lahaa.
Gaariga dad intee leg baa kaa qaaday?
Gaariga waxay ka qaaday toddoba nin, toddoba nin afka martarada ku xidhan oo qoryasita baa kadhada noo galay. Baraa bogos bay wateen. Waxaan ugu yahay ka soo dega. Waxaan yidhi waay, waa ka soo degnay. Markaan gaafta u soo degnay, dhinaca rakaabka ka soo galeen. Saddex baa qoryaa lagu hayay, afar xagga rakaabka ka soo gashay, mid baa kaxeeyey, saddexdii kale way carareen. Gaariga iyo halkaasi kala bixeen, taadir lamoodi la mareen, beer weyse la tageen. Hadday beer weyse la tageen, gaarigu soo duubeen.
War nimanku indha adagka ma il kalluun bay liqeen?
Waxayna Muse Ismaaciil ma gaarigiinii baa kaas isagoo raran oo masaxan.
Laba gaadhiyoo hore ayaa ku maqan. Hase ahaatee kanna candhameylahana way ku darsadeen iyo xamuulkii saarnaaba way ku darsadeen. Hase ahaatee ninkani hadlayay waa mulkiilihii iska lahaa gaadhiga. Sidii ay uga qaadeen gaadhiga iyo waxaba isaga ayaa inoo sharaxay. Laakiinse waxaa isweydiin mudan sababta ay waxaan u samaynayaan. Runtii dad ayaa ka dambeeya, waayo arrintani waa arrin meel fogsalka ku haysa. Waxaa la doonayaa halkaas inay furin kale ay ka bilaamato. Fahan, halkaas in fooda laysdaro, gacmaha laysula tago, laysgubo ilaa layskula dhaadhaco gudaha ayaa la doonayaa. Fahan sheekada, sababtoo ah laba gaadhiyoo horaa maqan, kanna way ku darsadeen. Waxaa keliyo hadha uun in weerar la qaado, in madaxa laysla galo, in halkaas lagu kala gurto, in safaaradaha daantaana lagu kala qaato, si dagaalku uu u ballaadho, uu u noqdo afar furimood. Waa Maygaagle iyo Qorilugud iyo Buqdharkayn iyo Yeyle iyo halkan laamigu ah Gumeys iyo Oog, si halkaas Sanaagna ay furin kale uga furato, arliguna uu isla holco. Haddaynu kaga gudubna halkaas, aynu u soo laabanno isla maamulka argagixisada maleeshiyaadka arxanlaawayaasha la magac baxay Somaliland. Weli waxay soo daabulayaan Marya Calas iyo maleeshiyaad. Haddana Buqdharkayn ayay keeneen maleeshiyaad, weliba iyagoo hanjabaadyo iyo kibir ka soo diray halkaa. Bal muuqaalkan iyo hanjabaadana ila daawada.
Gayoonayna gujiskii badda aan uga dhignahay gabiga Daaroodan in Isaaq godobtii rabaan gaarka ka hayaa. Intaasaan leeyahay huwan iyo Daarood, intaasaan leeyahay. Waxaan ku darayaa ragga Isaaq ee maanta iyadoo magaalooyinkaygii la gubay oo mu'aadimiintaydii la dilay oo maxay haydooyeen nala ku soo duulay, halgankii aanu qaadanay ku xagaldaaciyey Habar Jecla nabad bay qaadatay. Waxaannu leenahay raggaa Isaaqee saa u hadlay, hadday taasi idinku dhacdo taa idimaanu quudhneen. Waxaan leeyahay.
Runtii halkani waa duleedka Buqdharkayn. Maleeshiyaad hadday tahay iyo maryacalasba way keenayaan, weliba hanjabaadyada intaa laala eegna way ka soo baxayaan. Talow maxay isku halaynayaan? Ma sawaariikh aynan ogeyn ayaa timi? Ma daroonta madaafiicda qaada ayay heleen miyaa? I don't know, garan waaye. Waayo waxaa hanjaba qof isku halayn qaba, ciidan dhisan haysta, tikniko habaysan wata. Qofkaas la gareeyay inuu soo hanjabo maahaane inuu furka tuuro. Hase ahaatee nimankii la ogaa ee Fakatax Family inay haddana sidaa u hadlaan, talo maxaa jira? Kolley xun baa jira. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan ka codsanayaa subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.